Waxaan qabaa maanta waddankeenu inuu u baahan yahay injineero networka oo weliba IT, waayo waxaan dowlad baynu leenahay, wasaaradaheeni o dhan baa u baahan in system loo sameeyo, businessadii baa u baahan. Marka waxaan kula talin lahaa walaal, xagana inoo fiican inaynu ka shaqaysano. 17 sano ugu dambeysay iminkana soo guuray, mana doonaya inaan noqdo.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninka dhalinyarada ee safka labaad fadhiya.
Asalaamu calaykum. Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Guulada Cabdullaahi Cabdi. Waxaanan dhigtaa jaamacadda Admas University. Waxaanan dhigtaa faculty ITC-ga. Run ahaantii waxaan taageersanahay dhalinyartan ku hamiyeysa inay waddanka ka dhoofto ama ka tahriibto. Cause waxyaaba badan baa jira, caqabado fara badan oo qofka ka hor iman kara, ama arday ha noqdo ama ha noqdo wiil nin dhalinyaro oo shaqaysta. Khaasadan aniga fikraddan qabo waxa weeyaan, waxaa igu kalifaya yani inaan taageero dhalinyarta waddanka ka tahriibaysa waxa weeyaan, siduu walaalkeen Ibrahim hore uga dhawaajiyey, ma jiraan yani shaqooyin ama jobs dalka laga helaya. Haddii ifan ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in lagugu xidho qabiil ama qolo qolo. Sidoo kale ma jiraan scholarships la bixiyo ardayda. Waxaan aad iyo aad u taageeraya run ahaantii in laga baxo waddanka ama laga tahriibo, tahriibkan aad u taageeraya. Sababta ugu weyne igu dhalisay waxa weeyaan, iminkoo kale wiil aan anagu saaxiib nahay oo kale ayaa waxaa dhacaysaba inuu dhoofo, ama ha tahriibo ama si caadi ha u dhoofo. Anigoo waddanka joogay muddo ah ama aan weli ka bixin buu igu imanaya. Isagu waa nin dee Yurub tegay oo tahriibay, ama Yurub ha tago ama Maraykan ha tago ama dee dhoof caadi ha ku tagay, waa nin soo shaqaystay oo magac leh. Guri buu dhisanayaa. Ifan waxaa laga yaabaa u guursanaya qof dee u guursanaya. Saa darteed aniga lafteyda, anigoo halkaygaan ka dhaqaaqin, waxaa laga yaabaa inuu dareeni galo ama ficil aan is idhaahdo talow ninkii kheyrka ah uu soo shaqaystay, talow systemkan uu maray ama meeshan uu maray waa xaggee. Maskaxdayda keliya waxa ku soo dhacaysa inaan tahriibo. Run ahaantii aad baan u taageerayaa tahriibka.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aadan baan hadalka siinaya. Aadanow, haddii aad dhalinyarada halkooda isdhigto oo da-dooda aad tahay oo Hargeysa aad ku nooshahay oo duruufaha ay sheegayaan oo dhamme ay ku hor yaallaan oo maalin kasta siday tilmaamayaan lagu walacsanayo waxay soo heleen kuwii sidaadoo kale dhoofay, miyaan hadalkooda macquul ku ahayn?
Waa tii hore loo sheeganayay, Hargeysa dadka jooga ee ka shaqeeya ee maanta ugu ganacsiga roon intooda badani lacagtaa waxay ka sameeyeen Somaliland bay ka sameeyeen. Waxaynu u baahan nahay.
Hadalkaagu adigoo iga raalli aada tal uu dhacaya, laakiin su-aashaydii haddaan mar labaad kuugu celiyo, haddii duruuftooda aad ku jirto oo jaamacadaad dhigato oo waxtar lagaa sugayo oo maalin walba aad arkayso waxay ay soo shaqaysteen kuwii dhoofay, miyaanay ku gasheen inaad adna saas kula yeesho?
Horta baniaadamka way gashaa waxa dee damaca la yidhaahdo, waa wax lagu abuuray. Qofkuna inuu wax taransado, wax kororsadaa, wuxuu wax u baranaya qofku waa inuu naftiisa uu kaabo oo wax kororsado. Way soo gelaysaa qof kasta arrintaasi oo wuxuu odhanayaa maarata hebelba waa ka dhoofee, adna dhoofti kula yaabi maayo. Waxaase doonayaa inaan dhalinyarada tuso inaanay arrintu ahayn wax black and white, micnaha qofkii dhoofaaba guul buu soo gaaraya, qofka joogaana dambas buu noqonaya. Arrintu sidaa maaha, sida imika loo dhigaya sheekada waa sidaa. Arrintu way ka duwan tahay. Waxaa jira in badan oo dhooftay oo aan wax alaaliyo waxay xaggaa ku hayana jirin, xaggana kusoo noqon karin. Ka daarta soo dhisanaya wuu yaryahay. Waxaan qabaa in ay qofku u baahan yahay markaas su-aasha markuu isweydiinayo leeyahay ma dhoofaa, wuxuu qofku inuu isweydiiyo yidhaahdo halkan intaanu dhoofin oo aanan khatar qaadan oo aanan mahalika nafteeda gelin oo aanan sharci la-aan iyo kaam ku dambaynin oo aanan waxbarasho la-aan ku dambaynin, halkan wax ma ka samayn karaa? Waxa weeye markaa inuu isku dayo in ay dhalinyaradu isu tagaan oo ay campaign group samaystaan oo ay institutions dhalinyaro oo youthka ay maxaa iyagu sabaabulaan oo ay samaystaan oo ay siyaasiyiinta ku qasbaan in inta qof waliba maalin uu bangala karaysto jaamacad ku magacaabay jaamacadda kasoo baxay la odhanayo, in dhab ahaan la yidhaaho skillska iyo xirfadda dhalinyarada hala maxaan ku rahdayay horaha loo mariyo, dadku shaqaha doonteen, maxaan ku rahday hala sameeyo programs ay ku jirto microcredit oo kale, microfinance oo lacag dadka hala daymiyo ay ganacsi ku samaystaan. Waxaan qabaa adduunyadu imika way isbedeshay, midda laga tegaya waa taa.
Waagii hore waxaa jiri jiray wadamada less developed countries ama wadamada aan hore u marin, waxaa laga qaadan jiray raw materialka, dabeedna inta Europe lagu soo process gareeyo North America ayaa dib loogu soo celin jiray, taasaa laga iibin jiray, consumers bay ahaayeen. Imika roles has been reversed, so to speak. Waa labadiiba la isweydaariyey. Iminka consumers waxay u badan yihiin Europe. Dadkii xataa companieska Europe joogay ayaa India iyo China iyo wadamadii third world ka yimid.
Laakiin Hargeysa iyo Somaliland ma yimaadaan?
Waxay u imanayaan oo Hargeysa u imanayaan. Haddii dadkaynu, waxaynu ognahay in dadka shaqada inta sababtay u imanayaan China iyo India iyo
Hay dhalinyaradani may tageen de haddii saad sheegayso sharikadahaas imanayaan oo shaqooyinkii xagga ay ku heli lahayn ay halkan ku helayaan, soo ma?
Run, laakiin soo maaha in markaa youthkii loo jiheeyo xirfadihii skillskii la baro. Aan kuu sheego in yar baa Cabdisalaam badhow baan yidhi, wuxuu igu yidhi, "Bal igala tali, lacag baan hayaa, waxaan doonaya inaan sameeyo, maxaan ku invest gareeya?" Waxaan ku yidhi waxa ugu horeeyaad ku invest gareyn kartaa waxa weeye inaad samayso computer assembly plant ama warshad lagu sameeyo, la isugu geeyo computerada, lagu xidhxidho, oo dabeedna computerada lagu xidhxidho, engineers India iyo China iyo Japan laga soo qaato, dhalinyaro halka joogta ilaa 200 oo qof training yar oo degdega ay siiyaan, la assemble gareeyo, Africa iyo Asia loo diro. Shaqadii $200 baa qofka siinaysaa ama $300, halka qofka meelaha kale jooga uu afar laab intaa qaadanayo. Halkan bay runtii haddii tala fiican qofku ka fekero, halkan bay taalaa, laga samayn karaa lacag baan qabaa. Laakiin midda runtii u baahan ee ay, maxaan ku rahday, walaashay Faadimana sheegtay, waxay u baahan tahay in loo baahan yahay in aan qofku xaggaa markuu tago inaanu is odhanin sidaa shahaadooyinka ragga dadkaas sita. Adoo shahaado xataa la tegey ayaa shahaadada la odhanaya, "It's not even worth the paper it's written on." Baashan waraaqda waa ka qiimo badan ay ku qoran tahay oo cidi aan ama aad ka baqanaysa adigu ama cadibo waxaagii aanay eegaynin. Marka waa in arrinta loo gundadego oo dhalinyaradana opportunity iyo chanceka ay siiyaan dowladda iyo xukuumadda ay siiyaan.
Aad iyo aad baad aadan.